War degdeg ah oo hadda soo dhacay, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa gashay marxalad cusub oo halis ah kadib markii ay soo kordheen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kacdoon shacab. Xildhibaan Jacfar ayaa hawada soo mariyey hanjabaad culus oo gilgishay madaxtooyada, isagoo shaaca ka qaaday inaysan marnaba aqbalayn doorasho aan heshiis lagu ahayn, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay diidaan damacaas guracan. Arrinta argagaxa leh ee soo kordhay ayaa ah in difaaca aagga Sayidka uu hadda xiran yahay. Xogta la helayo ayaa xaqiijinaysa in dhismaha Sayidku uu aqalka Madaxweyne Xasan u jiro wax ka yar 200 oo mitir markii laga cabbiro dhanka baar bulsho, halka xarunta baarlamaankana ay u jirto 20 mitir oo keliya, taasoo ka dhigan in ciidanka qabsada ama maamula dalcadda Sayidka ay si toos ah u koontaroolayaan dhaqdhaqaaqa madaxtooyada ee dhanka bari iyo koonfureed, waana arrin muujinaysa in xaaladdu ay qarka u saaran tahay gacan ka hadal haddii aan xal degdeg ah la helin. Dhanka kale, waxaa magaalada ka socda howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayo shacabka iyo warbaahinta. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ay shalay ciidamada booliska Soomaaliyeed ka fuliyeen gudaha degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Gubta oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu u aqoonsaday deegaan cusub. Ciidamada ayaa xoog ku galay dad shacab ah oo dhigayay banaanbax ay uga soo horjeedaan maamulka cusub ee loo magacaabay deegaankaas, waxaana goobtaas laga soo xirxiray dadweyne aad u farabadan. Dadka gacanta lagu soo dhigay ayaa u badan dhalinyaro si weyn u diidan maamulka uu Muungaab u dhisay deegaanka Gubta, waxaana intaas dheer in ciidamadu ay xabsiga dhigeen suxufiyiin badan oo goobta u tagay inay soo wariyaan dibadbaxa, kuwaas oo iyana la qabqabtay kadibna xabsiga loo taxaabay iyadoo aan waxba la iska weydiin xasaanadda saxaafadda. Dhacdadan foosha xun ayaa waxaa durbo ka hadlay xubnaha mucaaradka oo sheegay in tallaabadani tahay mid lagu beegsanayo shacabka iyo wariyeyaasha. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa falkan si adag u cambaareeyey, isagoo ku tilmaamay afduub cad, wuxuuna qoraal kulul oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay inuu si adag u cambaaraynayo afduubka ay ciidanka boolisku deegaanka Gubta ugu geysteen shacab si nabdoon u bannaanbaxayay iyo wariyayaal tabinayay. Khayre ayaa hadalkiisa sii raaciyey inay tahay ayaan darro weyn in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay caadaysatay xarigga dadweynaha iyo saxaafadda madaxa bannaan si ay u cabsigeliso una caburiso warbaahinta iyo bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna dowladda ugu baaqay in ay si degdeg ah oo shuruud la'aan ah u sii dayso dadweynaha iyo wariyeyaasha, ayna joojiso xarigga iyo caburinta ay ku howlan tahay oo wiiqaya dowladnimada, dimuquraadiyadda iyo kalsoonida shacabka. Maalmihii u dambeeyeyna ciidamada ammaanka ayaa waday howlgallo ka dhan ah dadka banaanbaxa ka dhiga gudaha caasimadda, maadaama xiisado waaweyn ay ka dhasheen barakicinta dhulalka dantaguud ee ku yaalla Muqdisho. Haddii aan si dhab ah u lafa gurno warkaas xasaasiga ah ee ina soo gaaray, waxaa muuqata in xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka ay gashay marxalad jar iska xoornimo ah oo u baahan in shacabku ay indhaha kala furaan. Hadalka ka soo yeeray Xildhibaan Jacfar ma ahan mid ku kooban hanjabaad afka baarkiisa ah, balse waa fariin xambaarsan cawaaqib xumo militari iyo mid siyaasadeed. Markii uu leeyahay lagama yaabo inaan aqbalno doorasho aan heshiis lagu ahayn, wuxuu si toos ah u taabanayaa xudunta khilaafka, isagoo ka digaya in dalku dib ugu laabto wixii laga soo gudbay. Balse qodobka ugu naxdinta badan ee falanqayntan udubdhexaadka u ah ayaa ah xogta juqraafi ee laga bixiyey aagga Sayidka, waayo qof kasta oo militari yaqaan ah wuu garan karaa in masaafada 200 oo mitir ay tahay mid aad u yar, taasoo ka dhigan in madaxtooyada looga talin karo bannaanka. Haddii ciidankaas ay la wareegaan gacan ku haynta aaggaasna, waxaa shaki la'aan ah in madaxweynaha iyo kooxdiisa ay noqonayaan kuwa godoon ku jira oo aan dhaqaaqi karin, waana arrin u muuqata in mucaaradku ay diyaariyeen qorshayaal ka culus mudaaharaad oo ay ku doonayaan inay xukunka ku curyaamiyaan haddii la isku mari waayo miiska wadahadalka. Dhanka kale, marka aan eegno dhacdooyinka xanuunka badan ee ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Gubta, waxay daaha ka rogayaan weji cusub oo ay yeelatay dowladda hadda jirta. Tallaabada ciidamada boolisku ay ku beegsadeen shacabka aan hubaysnayn iyo wariyeyaasha shaqadooda gudanaya waxay astaan u tahay nidaam ka cabsanaya in runta la ogaado, waayo xarigga wariyeyaasha marnaba ma ahan wax caadi ah, balse waa qorshe lagu doonayo in lagu aamusiyo codka xorta ah si aanay dunidu u arkin gabboodfallada ka dhacaya gudaha magaalada. Markii dhalinyaro diidan maamul loo sameeyey la xirxiro, suxufiyiintii tabinaysayna xabsiga loo taxaabo, sow ma ahan calaamad muujinaysa in dalku u xuubsiibanayo nidaam kalitalisnimo ah oo aan oggolayn in la dhegaysto cabashada dadweynaha? Haddii aan sii dhex galno saamaynta siyaasadeed ee dhacdadan, cambaaraynta ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ma ahan mid fudud. Ereyga afduub ee uu adeegsadayna wuxuu xaaladda ka dhigayaa mid dembi ah oo ka weyn xarig siyaasadeed. Tani waxay digniin culus u diraysaa beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo muujinaysa in hay'adihii amniga ee loogu talagalay inay shacabka ilaaliyaan loo adeegsanayo in lagu caburiyo. Isku soo wada duubo, marka La isku geeyo ciidanka difaaca xirtay ee sayidka fadhiya, hanjabaadda siyaasiyiinta miisaanka leh iyo kacdoonka shacabka ee ka socda xaafadaha sida Gubta, waxaa hubaal ah in magaalada Muqdisho ay fadhiso fud qarax samayn kara haddii aan caqligu talin. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: shacabka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan in dhiigooda iyo xorriyaddooda lagu gorgortamo mar kale, mise waxay qaadi doonaan tallaabo ay ku badbaadinayaan mustaqbalka dalkooda? Jawaabtu waa mid u taala shacabka, laakiin waxaa muuqata in daruuraha colaadda iyo caburinta ay hadda dul hoganayaan caasimadda, taasoo u baahan feejignaan dheeri ah iyo inaan indhaha laga qarsan xaqiiqada qaraar ee hortaalla ummadda. Waxaana xusid mudan in xaaladdan cakiran aysan ku koobnayn oo kaliya iska hor imaad hubaysan iyo banaanbaxyo laga hortagay, balse ay tahay mid salka ku haysa qorshayaal siyaasadeed oo aad u qoto dheer, kuwaas oo haddii aan laga hortagin horseedi kara burbur aan laga soo waaqsan karin. Marka aan eegno juqraafiga magaalada Muqdisho iyo sida ay ciidamadu u kala fadhiyaan, waxaa kuu soo baxaya in magaaladu ay u qaybsantay aagag kala duwan oo mid walba uu leeyahay taliye gaar ah oo aan amar ka qaadan taliska dhexe, waana midda keentay in Xildhibaan Jacfar uu si kalsooni leh u sheego inaysan aqbali doonin doorasho aan heshiis lagu ahayn, hadalkaas oo u dhigma in miiska uu saaran yahay ikhtiyaarka ah in qori caaradiis lagu kala baxo haddii wadahadal la waayo. Dhanka kale, marka aan u soo noqono dhacdada xanuunka badan ee Gubta, waxay daaha ka qaadaysaa in maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ay ku fashilmeen inay kasbadaan kalsoonida shacabka, taa beddelkeedana ay adeegsanayaan awood xad dhaaf ah oo kaliya sii kordhinaysa nacaybka iyo kala fogaanshaha u dhexeeya dowladda iyo dadweynaha. Waxaana la yaab leh in xilligan kala guurka ah ee dalku marayo ay dowladdu ku mashquulsan tahay barakicinta iyo xarigga dad masaakiin ah halkii ay ka shaqayn lahayd midnimada iyo xasiloonida, arrintaas oo dad badan oo falanqeeya arrimaha amniga ay ku tilmaameen istiraatiijiyad qaldan oo dab ku sii shidaysa xaalad markii horeba taagnayd meel halis ah. Waxaa sidoo kale muuqata in beesha caalamka ay indhaha ka fiirsanayso xaaladdan sii xumaanaysa, taasoo dhiirigelin u noqon karta in dhinacyada ishaya ay qaadaan tallaabooyin iska fiirso la'aan ah. Haddii aan milicsano taariikhda magaalada Muqdisho, waxaa la og yahay in dagaalada ugu kharaar ay ka dhasheen khilaafyo noocan oo kale ah oo la dhayalsaday. Maanta oo ay taagan tahay in madaxtooyada iyo baarlamaanka ay ku jiraan godoon dadban maadaama iridkooda laga haysto, waxaa suurtagal ah in saacad walba ay xaaladdu is beddesho, waana midda keentay in ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo mucaaradka kale ay cod dheer ku hadlaan, iyagoo dareensan in fursadaha xalka lagu gaari karo ay sii yaraanayaan. Isku soo wada duuboo, waxaa hubaal ah in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwo aad u xasaasi ah, indhahuna ay wada eegayaan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan ciidamada difaaca xirtay iyo jawaabta ay bixin doonto dowladda. Balse waxa aan shaki ku jirin ayaa ah in shacabka reer Muqdisho ay yihiin kuwa bixinaya qiimaha ugu qaalisan ee loolankan siyaasadeed, iyadoo su'aasha ugu weyn ee qof walba maskaxdiisa ka guuxaysa ay tahay: tolow xaalku ma wuxuu ku dambayn doonaa is-afgarad siyaasadeed mise wuxuu isku beddeli doonaa gacan ka hadal sababa dhiig daata iyo burbur hor leh? Waana mid jawaabteeda ay wakhtiga kaliya ina tusi doonto, balse hadda waxaa muuqda daruuro madow oo dul hoganaya caasimadda iyo saan saan colaadeed oo qof walba oo damiir leh walwalgelinaysa.